Dadka laga tuufayo dhiifta. Soomaali waxay eedana waa hadalkaa xun meel kastoo joogto. Somalilandna kaasay nabarsanaysaa. Iminka hadallada maad aragtay isagoo dadka dee haybta la sheegaya, dee haybaha dee Madaxweyne Muuse isagoo 18 May ka khudbadaynayu lahaa, aabayaashiina kan marinay, awoyaashii soo waraysta dee war inaan kamuuna ficilgelin, maan ficilgelin. Dee waxaan leenahay dalkan weli hadalladii xanuunka haba dhex socda. Haddii hadalla Hala joojiyo.
Hala joojiya.
Markuu madaxweynuhu leeyahay cadowgeeni baa soo bahaystay, aan isbahayso cadowgeeni mareer solba cadow marka argagixisa la leeyahay, hadal waa hadal xun.
Laakiin cadow dibaddaa miyaan u jeedin?
May, cadowga la sheego.
Cadow dibaddaa baa yimid markuu leeyahay oo meel walba waa la iska soo bahaysta.
De anigu
Isagu siduu hadalka u dhigaysa miyaanay?
Anigu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii soo felisay nagu soo feesho ma hayo, haddaynu soo weerar ma hayo, Itoobiyana soo weerartana ma hayo, laakiin qodob baan haya: ilaa iyo 90kiiba cadowgeennii uunta la hayaa. Cadowgeena habeena seexan muxuu yahay?
Cid kasta maanay cadow lahayn. Maxamed Abiib cadow male.
Waa leeyahay.
Maxamed cadow male.
Laakiin cadowgeyga mid baa jirta.
Maxamed Abiib Yuusuf.
Cadowga soo la qeexan maaha, cadowga soo la qeexan maaha.
Cadow soo mari.
Ha.
Soo dadku diidan mari.
Ya cadow ma arka dee wiga ray
Hay, laakiin soo cadow waa mid kaa ra'yi duwan iyo mid noloshaada ku soo duulay, labadaba uu yahay.
Ya aniga cid igu soo
Cid walbaaba miyaanay taalahay? Somaliland lafteedu miyaanay taalahay?
Anigu cadow igu soo duulay caawa horta maayo, cid igu soo duushana maayo, laakiin dad reer Somaliland ka ray duwanay baana dadkaygiya oo walaalahay baan ogahay.
Qaarna kula ra'yihiin.
Qaarna ila ra'yihiin. Kaa iga ray duwan cadow ma arko, laakiin kaa iga ray duwan iyo anigu maxaan ku wada noolaan karnaa? Inuu doodiisa si xalaala u dhiibto, anna doodayda u ogolaado, anna nabadgelyada sharcigana wada ilaalina, soo ma? Cadow Somaliland way yeelanaysaa, wayna leedahay.
Dowlad walbaaba cadow bay leedahay.
Way leedahay, laakiin cadowga siday ragga qaar u isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogiyo inay xisaabtamaan lagaga qariyo. Maa fahamtay? Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jooga cadow baynu leenahay. Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadla cadowga. Maad fahamtay? Cadowgaasaa la rabaa in laisla qeexo, in la qeexo. Ha. Maanta bali fiirso, waa kii maalin dhow tiro waxa la tiriyey 20 magac baa la tiriyey oo soolan kusoo baxay. Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowlad deegaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waynan afkeenna ilaalino marka ugu horreysa.
Aad baad mahadsan.
Daawadayaal, hadalkaas Maxamed Abiib horey buu mataqaanaa u sheegay. Waxaadna moodaa hadda inay taagan tahay arrintayda. Oo maxaan ka wadnaa? Haddii xilliga iyada ah Muuse Biixi uu fagaaro ka sheegayay cadow baan leenahay, maanta arrintu way kasii dartay. Marka iyada iyo baashu dhoweydba had way sii fogaatay, waayo dadka waxa loogu sheekeynaya iyo waaqaca jira aad bay mataqaanaa u kala fogtay. Maxaa Abiib wuxuu yidhi: waxaan ka filaya Cabdiraxmaan mise waxa iga soo baxay wax aad u kala fog wey. Waxaan filayey wax badan oo dhacay inuu sixi doono, dhibaato badan oo la geystay inuu hagaajin doono, laakiin muxuu sameeyey? Baasiin uu kusii daaray. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibada Doctor Shada iyo weliba Gooni yaala falanqayn doono. Gooniw, haddaan ku bilowno, Maxamed Abiib xilliga hadalkaa uu dhahayay waxaad moodaa inay maanta kasii daran tahay.
Idhaan waa mahadsan tahay. Horta waa run, Maxamed Abiib dhibaato badan uu soo arkay, haddana tii iyo ka daranay tahay. Waagaas wuxuu dhahaya haddii doorasho dhacdo rajaanka qabaa in Sool soo laabato. Sool inay soo laabato iska daaya, doorashada marka dhacday kadib aa lasii Ay ka dartay.
ka dartayba.
Marka hadda waqtigan aad u buuxaa Maxamed Abiib. Maalin waxaa la yidhi ka waran dowladaha, maxaa la yidhahdaa, Masar iyo markaasoo yidhi madaxweynaha weyti.
Hadayna weydiyaa.
Ha, Cirra weydiiyo dha waxaasoo dhan.
Aada weyn.
Marka ninkan wuu xanaaqsan yahay, dadkiis reer Awdal waa la dhibaateeyey. Waa aragta waxa dhibaato ku socda, sida loo burburiyey, ee dhibaatada loogu geystay, ilaa hadda waxba sameysan. Wuxuu isdhahayay xisbigan Wadani ayaa u dhimri doona reer Awdal. Haddana u dhimri iska daayo, waa uga sii daran.
Way uga dareen baa.
Ha. Muuse Biixiyaaba dhaamaba hadda laysmada hore mogiye oo waagii asana mogi, waagii dambe oo aan laynin reer Awdal. Hadda waa aragtay markii uu Cabdiraxmaan Ciro soo galana 30 dhowr qof aa madaxa laga jaray oo yiri 30 kuna la egtiina.
Iska qaataa.
Ha. Marka ninkan la yidhahdo Maxaa Abiib, waxaa is leeyahay ninkan waa nin adag, laakiin wuxuu u baahan yahay garbo. Garbo ma haysto. Samroonku dad meel isku raaco, tale isku raaco ma aha. Inta makaayila inta taagan habar celi inta ka bood intaas waxaas maanta la leeyahay. Inta wax isku jiraana Samaroon meel ma gaaraya.
Waa run.
Samaroon ha midoobaano, Maxaa Abiib ha u yeeraano, hala tashtaano, go'aanka raba iyo sida wax u raba ha weydiiyaan. Sababtoo ninkan waxbuu dareysay, waxbaa ka dhex guuxaya. Waxaas ka dhex guuxaya intay la qaataan, Samaroon oo midaysan go'aan hala qaataan dhihi lahaa. Haddii qaadan waayaan oo maalin walba oo xildhibaanka saas u qayliyo, xildhibaankana marka dambe waa la qaarijinaa, sida hadda kor loo sumeeyaba.
Ee loo dili marka
waa loo dilaa marka dambeba. Marka halisu ku jiraa ninkan la yidhahdo Maxaa Abiib ha laga gaaraan dhihi lahaa.
Maxaa Abiib? Doctor Shadow, ma kula tahay Maxamed Abiib hadalladiisan tirada badan ee hadda soo yeerayo in Maxaa Abiib xabsi loo taxaabo oo cawaaqib badan inuu waajaho?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Waan qabaa Maxamed Abiib, xildhibaanka reer Awdal, in xabsi la dhigi karo, sababtoo tahay waxa hadda keenay in la sii daayo codad ka turjumaya Maxamed Abiib inuu aaminsan yahay aragti Soomaali weyn, inuu arko dad cuqdadaysan inuu wax kala dhexeeyo oo dowlad ay isla sheeganayaan, dad aan siyaasadda horumar ka samaynaynin, dad aan kor u foofaynin, mar kasta ku soo laabanaya Soomaali baa cadowganagaha. Waxaasoo dhan waxaad moodaa wax inay tahay Maxamed Abiib la rabo siyaasadiisa iyo in lagula dagaalamo, maaragtay, wax kala kaa dhex guuxaya iyo maaragtay awooddiisa dhex muuqasho dowlad in hoos loo dhigo in la rabo waayo. Sida ogtahay hadda tiimkan Cabdiraxmaan Ciro way ka dareen Muuse. Muuse dhaamay. Muuse dad xidhay oo Muuse liin wax siima maqli jirta.
Ninkana ka darayba.
Ninkan Cabdiraxmaan Ciro lama hadli karo. Faysal Cali Wala war maad ka haysaa?
Maya.
Xataa madaxdii hore hadday hadlaan waan xidhi jira Cabdiraxmaan Ciro, iska daa wax kale. Muuse ma xidhi jirin ragga madaxda ee title dowla ama heer sare siyaasadda ka gaadhay, muuna xidhi jirin Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu la dagaalami jiray youtuberayda iyo dadka aad warbaahinta yuu la dagaalami jiray inta badan iyo dadka Xamar booqda yuu aad cadaadis saari jiray. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday abeese aan inab cade yuu noqday oo ka daran Muuse, ka daroo dibi dhal baa dhacday. Hadda intuu yimid dadka inta la xidhay hataa maxkamad lama keeno. Cabdiraxmaan Ciro way iska xidhan yihiin. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la xidhi doono, welina xabsi dheer uu geli doono Maxamed Abiib. Maxamed Abiib hadduuna hadda ka tabdaysan Somaliland oo dadkiisa kacsan iyo maaragtay Geeska Afrika siyaasadda ka taagan, isbedelada ka socda uuna la jaan qaadin, gurigiis inuu sii joogo Hargeysa lama rabo. Wuu arkaa dadkiisina way kacsan yihiin, Geeska Afrikana awoodo is cayrsanaya ka jira. Awoodahaas waa inuu baashisa ka raaco, waa inuu gobolkiisa u raadiyo taageero. Laakiin hadduu Hargeysa sii joogo, Bidhaanow, xaaladdu
Sidii hore lagu sameeyey hadda waa la diriba.
Maxaa dil ah? War dib dambe looma arkayaan kuli. Qoladan hadda tiimka Cabdiraxmaan aamusnaan bay wax ku dilaan.
Waa run.
Qoladii hore way qayliyeen. Soomaalidu waxay dhahdaa libaaxa qayliya, libaaxa aamusan yaa daran. Libaaxa aamusan baa daran bay Soomaalidu dhahaan, sababtoo libaaxa aamusan ma ogeys goor uu ku dilo. Isagoo adoon ogeyn inuu hadda kuu dhow yahay ama uu xanaaqsan yahay aan warayn yuu ku dilayaa. Ka aamusan laakiin digniin buu siin. Muuse dowladiis dowlad iska qaylado waxay ahayd dadka qayliyayo dhex ayagoon dhex boodee waxay qabatana hadduu sharcigu marin jirtay. Laakiin ninkan qaabka u socda, aamusnaantan aan la fahmaynin oo kolba meel uu ka boorinayo, dad badan baa ku geli doona. Siyaasadiisuna waa aamus oo aamusii waaye. Marka anu Maxamed Abiib waxaan leeyahay maanta fursad baad haysataa. Dowladdii Soomaaliyeed maanta waqti bay ku haysaa ay kugula hadasho, aragtidaada kugu weydiiso, isbeddelka aad ka keeni karto waqooyiga, dadkaagii taageerada halkaa keeni karto.
dadkaada ku hogaamin karto,
Inta ay way kula fadhiisan karto, dhaqaalo badan baa lagugu bixin karaa. Inta aad Somaliland ka qaadato laba jibaarkii baa one day lagu siin karaa ood gobolkaaga Awdal aad dadka abaabusho. Waxba Somaliland joogtaan male, Hargeysa joogtaan male. Hargeysa waxaad arki doontaa intii laga qaxay oo Xuutiyiintu ay garaacayaan, adoo ilmahaaga gacmaha haysta. Maalin aad iman doontaa jiri doonta adoon waxbana haysan oo faramaran oo gurigaaga kasoo qaxay oo qaxooti ah Oo cid kula hadlina aan jirin, oo ilmahaagii intaad wadato dameer kuu raran yahay meel la dejiyay Soomaaliya leh yaa arki doontaa.
cid kula hadlayna aysan jirin.
Laakiin maanta waqti waxaa haystaa wasiir aad ku heli karto, xildhibaan aad ku noqon karto, dadkaagina aad abaabuli karto, dadkaagina aad kaga badbaadin karto duulaanka iyo maaragtay awoodaha is eryanaya. Marka anu waxaan dhihi lahaa Maxamed Abiib ee qudhigiisu dib ha u fiiriyo, tiim lala shaqaysta meesha ma joogaan.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waa kusoo afmeeran la wadaaga